Caydaada waxay kuu goyso gooso. Balanteenna waa inaan lagu tarxiilo oo Xamar lagaa dejiyo. Saasaan idhi, maantana Xamar laga dejiyo. Future-kiisii, mustaqbalkiisi maxay ku dambaysay? Xamar in laga dejiyo ay ku dambaysay. Mustaqbalkiisii Maraykanka iyo qorshihiisii maxay ku dambeeyey? In Xamar laga dejiyo. Haddana waxaan leeyahay, daarta inaad caytanto, waxay caydaada kuu goyso qaado, telefoonkan ana kuu gadaayo. Qofka rabaa inuu la dagaalo, soo dhowow, si fiican u soo dhowow. Waa is ogtaa, adna waa is ogtaa, adna waa is ogtaa. Ciddii rabta inay ila dagaasho aniga, soo dhowow. Waxaase ka codsanaa dadka uun ka dhacay ha isoo qornina. Ka dhacayo qofka raba inuu dagaal, dagaal ani uma aqaano. Sida habar yaro maseysanta meel fadhiisto in la caytama, ani dagaal uma aqaano. Habar masaysan camalta meel soo fadhiistaan, waa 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 yay wax u dhibta, taasi wax u dhibta. Qofka raba inuu la dagaalo, ya soo dhowow. Wallaahi oo billah, saddexda magacoo Ilaahay ku dhaaranaa, saddexda magacoo Rabbiga ku dhaaranaa, nin qofka qaangaaran ah, toddoba qof, toddoba nin oo TikTokan caan ka ah oo followerskooda ciidda ka batay iyo kuwa aan followerskooda iska yidhi oo 100,000, 200,000 yahay, 300,000 iyo 50,000, waa wada qoomaluud, waa isfuulaan, ayaga xataa isfuulaan. Waxaas carruurteenna sida looga badbaadin lahaa, saa wixii uun mataqaanaa, waxa uun mataqaanaa jirta uun wixii sidaan mataqaanaa sida uun ilmaheenna aan uga badbaadin lahayn falankeedii la iska rabaa. Saa adigu hooyaa taa, aabbaa taa, soo maa? Ilmuhu waa arkayan dadkan wada libisan ee maqaayadda u shidan tahay, ee raaxaysanaya, ee dibadda u wada dhoofaya, ee maalin walba casuumaadaha loo fidinaya, ee meelaha tegaya, ee shaxshaxda ah. Ilmahaaga way arkaan, wayna rabaan inay xoogaa ilmuhu aan noqdaan, way rabaan. Nairobi oo ugu qarxay safarka Jowhara alla wada ogaaday, Jabuutina waa ku kashifmay. Jabuutina oo ku kashifmay. Ma rumaysanaysaa in laysku dilay oo laysku hiifay oo lagu kala culoobi gaaray? Nin nin ka masayraya, nin kale uga masayraya, ka war. Xaggeen maraynaa maanta? Soomaalidaana waa dhimanay, waa goonnay. Xaggeen maraynaa? Meeshii ugu xumeedaa maraynaa. Ha, ani wallaahi shakshaki waa ugu jiray, laakiin marnaba ma aaminsanin ilaa heerkaas inaan gaarsannahay oo boyfriend iyo girlfriend ay isu yihiin laba nin oo Soomaali ah oo caana oo la dhegaysto. Ya ma aaminsanin, never ever ma aaminsanin. Waxaa kaaga daran, ma taqaanaa, tiimkan qoomaluudka waa soo baaray, majoritygood baludu ma laha, baludu ma laha. Iburyaal waxaan maxaa dhex gelin karaa? Qofku markuu baluud leeyahay, baluud markay leeyihiin, waaba waxaan fahmi karo. Qofka waxaan dhahayaa qamri wuu cabay, jaad buu cunay, balaayow dhuuqay, waxbuu ka dhergey, xashiish buu cabay, saasaa loo fuulaas dhihi karaa. Laakiin ayadoona la fuulin, ayadoo micnaha isa waxba ka dhergin, ay qoomaluud wada yihiin, waaba diiwaan gashan yihiin, meel loo sameeyeyba laga diiwaan geliyeyba. Haddana taagtiiga istimcaalayaan ilaa ay ka xoogaysanayaan bulshada aad bay u soo dhex galeen, aad iyo aad baa loo soo dhex galay. Ha, midda kale, waaga hore qofka oo mataqaanaa oo qoomaluudka ah, maaragtay, Soomaalida dee aragta qof qoomaluud iyo qof gaala, waa hiifi jireen, waa ka yaaci jireen, waa ka carari jireen, way caayi jireen. Wixii hadda haddii hadda oo midka Deeqow iyo Yaasmiintan la baxday Marixaanka iyo blue make upka xunka iyo markay soo galaan live-afka, way daawadaan, way hoos fadhiistaan.
Way hoos fadhiistaan. Markay soo galaan way hoos fadhiisanayaan. Marka waxaan fahmi waayey baahidan oo jirto oo sababtan dad islaam ah ay qoomuluudinta hoos fadhiistaan waan fahmi waayey. Dad Soomaaliyeed oo dhaqan fiican leh waxay ka dhegaysanayaan qof futidiisa dhiibtay, waxay ka dhegaysanayaan waa fahmi waayey. Ya wallahi waa meel kasta waa nagala soo galay, dhinac walba waa nagala soo galay. Annagoo isla shactaraysanaa soo ma, laakiin waa nagula maqan yahay. Ogow, waxaa la diidan yahay Soomaali. Waxaa la yidhi 100% waa Muslim. Hadda ka hor kuwa oo filmo jugta culus sameeya oo gruubkaas waxay raadiyeen naga Soomaaliya oy lacagta siiyaan filmo jugta culus u sameeya. Waatay Maaya Khaliifa heleen, way raadiyeen, Soomaalidu ka waayeen. Marka waxaa la Soomaalida dhaqanka see la sameeya, tartiib tartiibaa naloo soo gala. Marka waa nala soo galay, ilmihii baa la tashkiiliyey, meel leexalana loo fadhiistay, brograam baa la sameeyey. Ka warramahe Soomaali, ka warrama. Ma maqasho dalkaaga nimcaa fadhida? Ma maqasho dalkeenna nimcaa fadhida? Ma maqasheen? Wallaahi wabilaahi watallaahi yaan ku dhahay, wallaahi wabilaahi watallaahi yaan ku dhahay, Soomaali waa hoogtay. Balaayo iyo qashin iyo qurun iyo bakti, wallaahi billahi tallah. Walaase Jabuuti aataankiisa fiicneed, wax badan baa la soo ogaaday. Tigista Jabuuti wax badan baa lagu ogaaday. Waryaa, dad aanan ka malaysanaa ku jirta ka war aanan weligay iga dhadhacdeen oon isdhehaynin waa qoladaas. Weligay niyadda ma gashan. Micnaha isaga iyo awowgii iyo abkii iyo isirkii aqoomaluud noqonaaya isma lahayn. Marka dhallinyaradaas daba yaacaysa, maaragtay, meelaha aadaya, xafladaha tegaayo oo isla socdo oo isla soo galleefyada oo sheekaysta oo waa qoomaluud waay. Weliba gruub ahaan u samaysan yihiin. Cunug ma xasuusataan hadda ka hor Ismaaciil dhihi jira? Ismaaciil yaa xasuusto? Ismaaciil ma xasuusataan? Ismaaciil ma xasuusataan? Ismaaciil oo dhihi jiray qamrigaa laysiiyey oo carabka xoogaa carabka lahay oo abgaalka ahay, holof holofay ka dhigeen. Asagoo meelahaas ka yimid way qabteen, holof holofay ka dhigeen. Ha Osmaan holof holofay ka dhigeen, way baabi'iyeen. Eber wax rajaa male, habeen iyo maalin waa ooyaa, meel uu ka soo laabtana male. Wixii oo dhanba waxaaba wixii oo dhanba waaba la og yahayba. Macal gabdhaha waa ogyihin, macal gabdhaha. Ashraf wixiis waaba cadyihin. Ashrafka hadalba male, Ashraf banaanku yimid isaga. Ashraf iyo DJ Dhuusaaye iyo midka la dhahayo DJ Dhuusaaye iyo Ashraf iyo kuwaas waa waxooda waa iska banaanka ayaga, kuwaas ka hadalba male. Tiimkaas qomuluudnimadu ay waa caddaysteen, waa horay caddaysteen kuwa gariiraaye iyo waxaas ka hadalba male. Waxaas waa caadi, waxaas waa horay xitaa gariiraaye iyo waxaas waa la fahmay. Laakiin right now rag wada caana oo TikTok miisaanku dhex leh oo bulshada ay daawato oy la hadasho oy ku xiran yihiin oo toddoba nin oo caan ah, toddobadaba waa qaniisiin, futuraday ku shaqaystaan, waana baxshaan, waa waqafay ka dhigaan waqaf marmarka qaar. Ha ogaada marka idinka go'aanka idinkaa iskale. Marka Ilaahay annagu anaga mootiyo ilmaan leenna aabbayaalaan nahay.
Daahir, ii waran, Daahir.
Ma Fawsiya qofkan?
Ahlan wasahlan, long time.
Fawsiya miya?
Horta waxaan I agree with you aad ka hadlaysay.
Haye.
Xataa shuufna weligay anigu waxa in laga sheekeeyo soomaad arag.
Ha.
I don't believe it. Weligay qof Soomaali ama nin Soomaali waxa ugamaan tumin. Waxa de waa disgusting xataa in laga hadlo, moogta. Xataa inaynu ka hadalla ceeb ahaan jirtay, iska day inaynu aragno. Waxa Soomaalidii iisi uga dhigay dadkan maaragtay wadankii jooga, anigu waxaan la yaaba dadkan xataa wadankii qurbaha westernka laga oo caadi, laakiin bal adigu nimanka wadankii jooga makeupyada ismarinaya eed arkaysid exactly inay waxan yihiin, Ilaahay daha naga shirtire, ee haddana wadankii jooga, miyaan ahayn wax laga qabto? Siday ku dhici kartaa, Daahir, horta?
Wallahi wax la yaab lahaa cala Fawsiya. Wallahi.
Dee Wallaahi bilahi waxaad ka hadlaysa waa run.
Xaggina saddexaa nooga timid.
Xaggan saddex baa ka timi.
Annaga xaggeennana afar. Toddobo.
Waa seven marka la isku dhufto.
Waa seven.
Iyo qaar kaloo badan dee ku dar.
Maya, kuwa kale ciidii ka badina kuligood waa yihiin, laakiin dadka ugu
Haddaba mid baan kuu sheegaya, ma imika Maraykankan aan joogno ma aragtay?
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegayne. Anigu horta Trump baan u vote garay. Reasonkana wuxuu iskuullada iyo balaayada waxa ka jira, ma aragta?
Ha.
Iskuulladan ka shaqeeya waxaas Ilahayaa buu kuu keenay, wax fact aan arkayay weeyaan. Marka bal adigu miyaad aragtay haddaan ku idhahdo wallaahi oo bilaahi inaan been ka sheegay, inaan ummadda dambiga saaro ma jecli, haddaan ku idhahdo carruuro yaryar aynu dhalay ayaan arkay oo wiilalaa ayaan ku arkay, yani waxaan idhahdaa, "Are you dreaming?" baan idhahdaa maskaxiyan, ma ogtahay? Wiilal yaryar oo caadiya oo Soomaaliya oo waxan iska dhigaya baan arkay.
Mame, waa la go'aan ku yidhi, fiiri.
Waa la ba'ay.
Waa la ba'aan ku yidhi, fiiri. Toogu ayagaba hadda ka madaxaba.
Yaa?
TikToka ayaa ka madaxaba.
Oo qolada way joogtaaba TikTok.
TikToka kuwa la daawada ayaga waayba. Xitaa dad aslahaday, dad aslaha waa reebaadiyo oo waxaan weligood dee qof waxaa jira, moogtahay, shagla-aan xitaa aan ku arka asoo make up marmarsanaa iyo waa ka shakiya kuwaas, moogtahay.
Haa.
Kuwa waxaa soo gala meesha aana xitaa make up iyo waxaasi lagu ark oo iska qabqablayaal iska maaragtay.
Oo Aanad ka shakiyayn.
Ha, iska caadi ahba, dad caadi ah oona micnaha aysan ee as dhahaysa waxaan waa iska qof fanaan oo kale iska ah, waxaas kuma jira isleedahay.
Oonad ka shakiyayn aabbayaala dee aabba xataa kuwa carruura dhalay baan ka hadlaynaa.
Haa.
Haa, wallaahi mushkulad weyn baa jirta.
Oona Weligeyba ka shakiyeenba, weligeyba isma dheheenba.
Aanad weligaaba ka fisheen.
Haa, waaba iyagiiba.
Inaa lilah. Ee de mushkuladda eeg bal adigu iminka waxaad ka hadlaysa sida nimanka kan Ashfresh iyo maxaa la yidhahda iyo niman kuwan aynu ku sheegno ee la daawanaya.
Waxaas waa la ogyahay.
Bal adigu ka warran, miyaan easy looga dhigan wixii ee la daawanaya? Ka warran, ala makeupkanan soo qaaday, biyahan wejiga kanaa u fiican waay.